Fuday degalkuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, Daraja ma hele.
Darajo ma hele. Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane.
Cali Jaamaca u qabso, meesha qabso. Haddaanu Ugaaryahannahay, Maxamuud Garaadnahay, waa ku maadeen ma ku maasheen? Yaan been laysu sheegin, yaan laysu soo humbaalayn. 80 jir baan, 72 jir baanahay. Siyaad kastata waa soo maray, ismiidh baan joogay. Maanta tanu waa wixii hore dhalateen, tanu waa dawladdii oo dhalato. Baasha Cali Jaamac ma garateen?
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad, waxaannu soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa wafdiga uu hoggaaminayey Baasha, Wasiir Baasha Cali Jaamac iyo xubnaha la socday ee Waddani. Annagoo ku hadlaynaa beesha Maxamuud Garaad afkeeda, degmada Awrboogays, waxaannu taageeraynaa soona dhowaynaynaa xusbiga Waddani, xusbiga Waddani. War beentiisoo kama aynaan raysan, war beentiisoo kama aynaan raysan. Guul, guul.
Salaan kadib, waxa weeye wafdidayadan yacni waxay ku suntan tahay wafdida guusha iyo daba iska raacinta xisbiga Waddani. Runtiina waxaannu ku mutaysannay, waxaannu hoggaaminayey in miisaan weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan
Noogu timid degmada Awrbogayseed. Haddaannu nahay haweenka magaalada Awrbogayseed, waxaannu soo dhowaynaynaa rag iyo dumar waftida ballaadhan ee u wata Baashe Cali Jaamac ee noogu timi degmada Awrbogayseed. Waxaannu taageersannahay xusbiga Waddani. Sidaasa umatiini Waddani. Yaa codkana waxaanu ku ridaynaa xusbiga Waddani.
Waxaanu wafdida ballaaran ee uu hogaaminayay Baashe Cali Jaamac ee noogu timid degmada Awrboogaysheed, waxaan ku soo dhowaynaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Halkani waa soo dhoweyn, wixii waraysi way dambayn doonaan. Waxaan idiin sheegayaa, reer Awrbogayseedow, soo Waddani miihin? Cudud iyo codba soo Waddani miihin? Degmadaadii waa Awrboogays. Dawlad kaa horraysana ma arag, dawlad kaa dambaysana ma arag. Hadda wakhtigu waa kulul yahay. Waxaanu hadda u dhiibayaa odayaasha kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Noogu beriyey saakana markaannu aragnay halyeygii qaranka ee Dhulbahanteen Naalaye Axmed, waxaannu qaadanay koofeedihii Waddan iyo calaamadaheedii.
Kulmiye, laakiin saaka markaannu Baashe aragnay waa tuuray calaamadihii Kulmiye oo anagaa sidana kuwii Wadani, anagaa kuwii Wadani sidana. Waxaan u soo dhoweynaa gacmo furan, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, waan idin salaamanaa dhammaantiin waftiga.
Raxmaan war bal maqla. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Waxaannu u dhigaynaa, waxaannu haddaannu nahay beesha Maxamuud Garaad, waxaannu taagannahay meel maxfala, waxaannu hor jooga oo aannu soo dhowaynaynaa Baashe Cali.
Kani waa deegaan abaal badan kuu haya, waa deegaan qadarintaada iyo aragtidaada iyo markasta joogiddaada jecel. Taa waxaa keenaya, wasiir, waxaa tahay wasiirkii waxqabadka soo gaadhsiiyey jiidan dheer ee u dhaxaysa, jiidan dheer ee u dhaxaysa Sool iyo Sanaag. Maanta wax kastoo aad naga codsato, wasiir, waannu qabanaynaa. Codka iyaga oo dhan adigaa kasbaday, adigaa nala diiwaan geliyey, adigaa nagula soo kifaaxay, adaa waxqabadkaagaannu ka dhadhaminay. Kulmiya intuu jiray kaagaannu ka dhadhaminay, waxqabad kale maanaan arag. Taa waxaa u daliila labada dhaan ee waaweyn ee laga qodayo Kulaaliyo Fuqufliye. Somaliland in lagu tijaabiye baa loo soo saaray. Waxa boobay oo halkaa ku soo khasbay waa Baashe Cali Jaamac. Markii uu arkay baahiyaha iyo haraadka iyo dhibaatada ka jira deegaankan, waxqabadka wuxuu gaadhsiiyey waynu isla garanaynaa ilaa Taleex. Maanta deegaanka ballaadhan ee uu Baasha marayo, waxaan aaminsanahay wax allaaley wuxuu u baahan yahay in hagarla'aan loogu qabanayo oo aanay soo noqonayn. Xisbiga Waddanina waxay u tahay guul mar hadday jiiddan u soo direen Baashe Cali Jaamac. Waxaan hubaa inay ka helayaan guusha ay doonayaan jiiddan. Waxaan ku soo dhowaynayaa odayaasha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadalka sidaa uu u sheegay ninkii hadalka iiga horreeyey, annagoo Somaliland aanu kala xidhannahay, waxaa isku xidhay wasiirka Baashe Cali Jaamac. Waxa weeye intii ayaannu isdhex gallay, iminkana waxaannu annagu heeganu nahay meel allaale iyo meesha uuna mariyo.
Baanu diyaar u nahay, soo diyaar
Baanu diyaar u nahay.
Soo Baashe diyaar uma nihin?
Waxa weeye qofkuna waxa uu shaqaysto oo dadka ka shaqaysto iyo deegaanka iyo mujtamaca ayuu ka helaa. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad isaga iyo wafdiga uu hogaaminayoba. Isaga waa naga kasbaday. Dadku ma aha marka la doorto qof iska tegaya oo maalintaas sidii qoro ciideedkii dadka kaga gudbaya ma aha, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofku marka uu dadkiisa doorto inuu dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Sow diyaar uma ihid, Baashow, adiguna dadka inaad sidaadii wax ugu qabatid?
Karo lagama qaadi karo kaadhkiisa, nin walba ha haysto kaadhkiisuu ku ciilbaxayaa. Ninkii kaadhkiisa waaya isaga waxba uma yaalin, wax kalena ma qaban karo. Kaadhkiinna idinkaa kayuuga ku gelaya, idinkaa ku codaynaya. Waddanina siiya, degmada soo saara. Imis 20 40 sanaynu xidhnayn halkaa naali. Habeen iyo maalin waxaan idinku soo noqonaa in Fiqifuliye soo baxo, inaa arrimaha bulshada nooc walba heshaan. Assalaamu calaykum. Yimi oo aana tiraadeen dumar baanu hogaaminaya, raggiina ku waayey. Alxamdulilah, guul bay noo tahay. Anagu waxba iskamaan waxbaanu ogeyn raggaanu.
Barakaatu. Waxaa farxad weyni ah maanta maalintii ii xigtay ee halka Fiqifuliyaa nimi, geedkaasoo rooban ayaan ku shirnay. Waagaa way kala xidhnayd Ceerigaabo iyo Fiqifuliye, Somaliland iyo Ceerigaabana way kala xidhnayd, hay-adaha iyo mucaawinooyinkuna way ka xidhnaayeen. Wadatashigeenu hal ku wada tashanay baa wax waliba inoogu furmeen. Maantana waa aragnaayoo awal Somalilandba maynu arki kari jirin, hadda xisbiyaynuba u kala tartamayna. Waa guul weyn oo soo hoyatay. Somaliland baynu ka tirsannahay, Sanaag baynu ka tirsannahay, inaynu wax la qaybsanno soo maaha, oo codkeenna wax kula qaybsanno? Waxaan anigu Kulmiye waxaan uga tegay wax kale maaha. Kulmiye ballamadii iyo axdigii iyo ballamihii uu la galay dadka reer Sanaag iyo Sool iyo Xaysimo ayuu ka baxay.
Waad aragtaanoo hadda stationkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo meeshii degmadu inay weli qabyan yihiin. 19 sano ilaa 19 sanona halkanu degma ahayd, waxqabad soo gaadhayna ma jirin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Waddani soo baxo in wax walba la qabyo tiro. Kulmiyana mar haddaannu ballan lahayn, ballanka uu hadda inoo qaadaa miyaynu aamini karraa? Kii horu inagaga baxaya. Reer Sanaag iyo Ceerigaabo waa dadun wada deggan, wax kasta ha isku hayeena in la walaaleeyaan doonaynaa, in wax alla wixii khilaaf ku dhex jira la saaraan doonaynaa, wax alla wixii ku kala maqan inaan u dhammaynaan rabnaa. Haddii aynaan isqabsan gacanta, waxaa laga yaabaa inaynu dib u dhac inagu dhaco. Waxaa inoo ballana inaynu nabad kula noolaanno dadka. Waxaa inoo ballana codka inaynu Waddani siinno. Soo inooma aha? Soo taas inooma aha? Waa bacad boqoolaannu nahay. Waan jeclaan lahaa inaan idinla joogo. Waa idinku soo noqonaynaa, wakhtiyaan idinla qaadan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baanna ugu faraxsanahay sida tolkay ii soo dhoweeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku soo dhowaynaya oo uu hoggaaminayo Baashe Cali Jaamac. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada oo ka tirsan xusbiga Waddani baannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay magaalada Ardaa, culimaa'udiinka, guurtida, dhallinyarada, haweenka iyo dhinaca bulsha dhammaan waxaannu ku soo dhowaanaynaa deegaankanu ku soo dhowaynayaa wafdida ballaadhan ee ka timi gobolka Sanaag uu hoggaaminayo Baashe Cali Jaamac iyo guddoomiyihii waagii hore Naalaye, rag badan oo aanan garanayn oo guurti garabkayga fadhiya oo aad iyo aad Waddani intuba ay ka tirsan tahay ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Magaalada Ardaa waa magaalo caana oo afar beelood ah oo dad badani deggan yahay oo aan iyo aad xoolo dhaqashada ku caana oo ummaddu ay isugu timaado. Dhammaan waxay soo dhowaynaysaa xusbiga Waddani.
Sanaag oo dhan waa maraya. Baashe haddaan reer Ardaanahay naguma cusba, isagoo wasiirka khayraadka biyaha buuna soo maray. Xagga Ceergaa waa noo dhaafay, si fiicanna waa u soo dhoweynay. Waana nin noo sharaban, waa nin Waddani iyo dalkaba wax u tari kara. Waddani waxaad moodaa inuu nasiib badan yahay. Raggii cususlaay oo dhan oo Kulmiye ku jiray oo waxba qaban jirin baa Waddani usoo diga roganaya. Marka halkaa waxaa muuqataa Waddani inuu nasiib aad iyo aad u leeyahay, Kulmiyana aan wax nasiiba lahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Baashe waxa weeyaan waa nin isagu dee rug cadaaya oo shaqayn jiray. Waxa weeyaan waa ninkiis baray Maxamuud Garaad iyo Somaliland isku xidhay. Somaliland oo Kulmiye ah waxa weeyaan dhayadu nasiib ma leh, markuu isku xidhay bay eriday. Maanta Maxamuud Garaad ka farabax, wuxuu ku wareegay Waddani iyo Baasha socda. Saasay markaa Kulmiye ku nasiib xumaadeen, waayo ninkii isbaray oo istusay weligeed Awrboogays iyo Kulmiye ismay aragba. Ninka isku xidhay Baashu ahaa. Baashi markuu istusay bay isiraadeen waad faa'iidaysateen, Baasho weeriyeen. Dadkii dib ugu cararay. Maanta dadkii intuu dhammaan leegyahay waa Waddani, jiidda oo dhan waa Waddani gobolka Sanaag. Marka waxaad moodaa Waddani inay guulaysatay. Marka codka reer Arda iyo reer Goofur Sanaag haddaanu nahay, codkeeda waxba bayaan soo sheegin, Waddani baa eh. Warkaas waa dhammaaday.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada magaaladiinni, dadkiinni, gacmo furan, qalbi furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Ballanteennuna waa Waddani. Codkayaga iyo hiil iyo hoob waan idinla garab taagannahay. Waftii hogaaminayo Baashe Cali Jaamac, soo dhowo baanu ku leenahay Baashe mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mas-uulada kale. Anigoo ah guddoomisada garabka haweenka magaalada Ardaa, waxaan leenahay, anaa ku hadlaya afkayga iyo afka haweenkaba, codkayga iyo maxaan ku raday ilkii hoob waxaan la barbar taagannahay xisbiga Waddani. Codkaygana waxaan ugu shubaynaa Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay dadkayga iyo dalkayga haddaad wax u qabanaysid, codkaygu waa miisku saaran yahay, waanuna kugu ridaynaa, waanuna kugu hiilinaynaa. Baashina aad buu u mahadsanyahay. Ballanteennu waa Waddani, dalka iyo dadku waa Waddani. Annagu Kulmiye dooni mayno, nin la mujaahid baana mujaahidnimaha laygu codayo ma doonayno.
Iyadoo wakhti hore oo aanu jarmaadanahay Aad wakhti hore kacdeen, waad ku mahadsan tihiin. Taageerada xisbiga Waddanina waa ku mahadsan tihiin. Waxa ila tahay waad garanaysaan, idinkuma cusba. Baashe Cali Jaamac hore aad u soo aragteen muddadii yareeduu xilka ka hayey, uu xilka Somaliland ka hayey. Igu yaraan waxaa la ii sheegay, anigu saa uma ogeyne, reer Ceerigaabo waxay ii sheegeen ilaa 7 ceel iyo intaasoo dhaamiin laga qoday oo maanta biyo laga cabbo. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan guulaysanno oo Waddani guulaysto in la heli doono intii iyo in ka badan. Odayaashii waan soo aragnay. Odayaashii reer Ceerigaabo waxaannu kula soo shirray magaaladii. Waxaannu isla qaadannay oo dhammaan la isla qaatay, warkuna waa idin soo gaadhi doonaa, inaynu codkeenna hal meela wada marinno, meeshaasina ay Waddani noqoto. Waa dadku waa jirayaa, mana dhammaanayo. Wixii berrito ka soo baxa Waddani waad arki doontaan. Baashana idinka turjumi maayo. Waxaa farxadii ah inaan idinku soo dhoweeyo. Ku soo dhowo, wasiir.
Waatii hadda odaygii halka ka hadlayey Ciro uu yidhi Awrboogays waxaa ka dhacay heshiis weyn oo ay beelaha Maxamuud Garaad Bari iyo dowladda Somaliland iyo Kulmiye ay ku galeen. Heshiiskaa la galay oo qodobadiisa aragteen, Kulmiye wuu ka baxay, wuu ka baxay. Meel walbana qoraalkaas wuu yaallaa. Heshiis ay saxeexeen dawladda Kulmiye oo ay la galeen cuqaasha iyo waxgaradka beelahan koonfurta Sanaag, Xaysimo iyo Sool, way ka baxeen. Sababaha ugu waaweyn aan Kulmiye uga tegey ama aan uga baxay taasaa ka mid ah. Mar haddaanu axdi, waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfu alcahda ina alcahda kaana masuula." Mar haddaanu qofku ballan lahayn, ballantiisa dambena miyaynu rumaysanaynaa? Maya, ma rumaysan karno. Maanta waxa weeye waxaa inoo farxada in dadkeennii go'daansaday in ay Waddani u codeeyaan. Waddani wuxuu keenayaa isbeddel, rajo. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aannu ku guulaysanno talada dalka, ardaa inaannu caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo nolosheeda kor u qaadno. Waa ballan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Safar dheer baana sugaya, waa idinla joogi lahayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaynta sacaadatu wasiir Baashe Cali Jaamac, waxaannu ku soo dhowaynaynaa xafiiskii xisbiga qaranka ee mustaqbalka ee isbeddeldoonka waa Waddani iyo degmada Xudun oo ah degmadiisii iyo degaankiisii. Aad baad u wada garanaysaan. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow degmadaadii iyo dalkaagii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan mudanayaal iyo marweyn waad salaamayaa. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa maanta wasiirkii hore ee khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Maaha markii koowaad iyo markii labaad midna maaha oo lagugu soo dhoweeye halkan, laakiinse mararkii hore adigoo xil sidoo wasiiraa lagugu soo dhoweynayay. Dee maanta maxaanu ku nidhahnaa? Ma madaxweyne? Marka ku soo dhowow dadkaaga iyo degmadaadii. Waxaad u sheegaysidna adigaa maanta og. Annagu inaannu ku soo dhoweynaad nagu leedahay oo kula shaqayno, degmada aanu kuugu nimaadno oo aad degmada noogu timaadid. Dee ku soo dhowow, wasiir.
Ku soo dhawaynaynaa Baashe Cali Jaamac oo hore inoo ku ahaan jiray wasiirkii, maxaan ku idhahdaa, Kulmiye. Kulmiye Baasha wuxuu uga tegey, Kulmiye Baasha ayna baray haddayna degmada Xudun, haddayna Awrboogaysnahay, Baasha ayna baray Adha Caddeeye, Baasha ayna baray. Intaaba wuxuu la galay ballamo adag oo waxqabad leh. Markuu Baasha dalkii baray Kulmiye, wuxuu ugu abaalguday markuu noqdo yidhi abaalkii keenaan dhulka. Waxay yidhaahdeen, "Baashow, horta iska naso." Baasha innaga daraadeen buu uga tegay Kulmiye, iskii ugamuu tegin. Wuxuu la cadhooday degmada Xudun, Awrboogays, Adha Caddeeye. Sidaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee nagu soo dhoweynayeen xisbiga Waddani degmada Xudun. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina diiran aad nagu soo dhoweyseen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar haddii uu codka aynu siinayno Waddani, oo Ilaahay mahadii codkeenna Waddani baale. Codka yaynu siinaynaa? Waddani baynu siinaynaa codka. Waa xisbiga rajada, waa xisbiga isbeddeldoonka, waa xisbiga ummaddan u haya danta. Wixii kale wara wasiirka inoo warrami doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay farxad weynii ah inaan Xudun imi oo ah magaaladaydii iyo soo dhowaynta quruxda badan ee aan waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo hablo iyo nooc walba bulshada ka mid aan kala kulmay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhowayntaa qiimaha leh. Waa kii haddeer halkan laga hadlayey, waa ka war haysaan Awrboogays shirkii weynaa aynu ku qabannay ee Kulmiye iyo dawladda kula galay. Ballamo qoraala ayaa la wada galay. Wax alla wixii la galay Kulmiye dawladdu way ka baxday. Intaa qura kubaddeena waxay isku dayday dadkii la mideeyey ee ilaa Awrboogays, ilaa Ara Caddeeye, ilaa meel walba lagu mideeyey oo ay Somaliland noqdaan in la kala furfuro, jilib jilib loo kala kaxeeyo. Laakiin way u suurtoobi weyday, dadweynaha iyo waxgaradka ayay uga suurtoobi weyday jiiddaa ku nool Maxamuud Garaad Bari ilaa Maxamuud Garaad ilaa Dhulbaanta. Waxyaabaha ugu weyn aan uga tagnay waxa weeye ballamihii uu ka baxay. Innaga Somaliland xoolaynama siin, wax kalayna kuma siin, waxbaynama kharash garayn. Waxaynu la gallay ballan qoraala, ballankiina way ka baxeen. Aniguna waxaan qaadan waayay inaan iska danaysto, waa diidee inaan dadkayga raaco ayaan goostay. Waddanina waxaan la gallay ballan, ballankaasoo ah in ummadda la mideeyo ee aan la kala qaybqaybin, in nabadgelyo iyo horumarka Sool iyo Sanaag laga shaqeeyo, in axdigii Awrboogayseed ee wax ka weyn Somaliland cid u qaban karaysay ma jirin, kaasuu Kulmiye ka abaaldaray, ma wax kaluu tari kari lahaa? Weliba waxay isku dayeen diiwaangelintaynu gallay in ayna suurtogelin oo ay adhaxda ka jebiyaan, laakiin khasab baynu inta aynu gallay oo yar weliba ayaynu ku samayn. Intaasu maanta macno weyn bay samaynaysaa, macno weyn bay samaynaysaa. Dee waxaa la yidhi ninka boqonta kaa guba baa xagashaa laga gubaa. Maanta Waddani baynu codka siinaynaa, ballanna waan la gelaynaa. Waxaana leeyahay oo deeri kuma dhaxan tigto ee aynu dooranno Waddani. Aad iyo aad iyo aadna waa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo gebi ahaanba gobolka Sool waxaanu joognaa xaflad ballaadhan aan u qabannay ku soo dhoweynta wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo hogaamiyihii hore, hogaamiyaha ruuxiga, mudane Baashe Cali Jaamac. Dhammaan wafdida waxaan haddaan lahay heerar Caddeeye, waxaan idiin soo dhoweynaynaa si ballaadhan, si diiran. Waan idin sugaynay, waan idin doon idiin baahnayn, idinkama maarno, garbihiinni baanu nahay, idina liidarkii indhaha iyaga iyo madaxdeeda baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Adha Caddeeyo oo waddaniyaysan, qaadatay wadaninimada. Waxa oo la taaban karo reer Adha Caddeeya oo Kulmiye ku sii hadhay deegaan ahaan ama dhalasho ahaan, waxaan odhan karnaa waa xogayaha dowladda hoose unbaa naga maqan, isagana insha Allah wuu noo iman doonaa. Dhammaan waanu midaysannahay, Adha Caddeeya way waddanaysan tahay. Haddana waqtigu waa iska celcelilow, hadal kusii dheeraan maayo, waxaan kusoo dhaweynay odayaasha.
Waxaanu midda kale aad uga hadlanaa halkan oo aanu kusoo dhaweynaynaa waftida ballaaran uu wato Baashe Cali Jaamac, wasiirka hore ee maalintii biyaha. Haddaanu nahay annagu degmada Cadhacdey ama gobolka Sool, intii uu ka maqnaa Baasha siyaasadda waxaan u taagnayn aniga indhaindhayn baanu ahayn. Waxaanu isku dubadhacanay oo aanu haddeer haddaanu nahay gobolka Sool iyo nawaaxideeda, haddaanu nahay dadka ku nool, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, bulshada ee shacabka, waxaanu isku dubadhacnay markii la yara Baashe Cali Jaamac ayaa ku biiray xisbiga Waddani.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin wey mar haddii nabadgelyo nagu soo gaadhay. Intaa ka bacdi Sidaa ragga iga horreeyay sheegeen, awal dhuucadhuucaanu ku jiray, dhuucadhuucu haddii aanu nahay degmada Adhi Caddeeye ama gobolka Soolsay u badan tahay. Maantase waxaannu xal dabale u aaminsannahay inaannu Waddani soo dhowaynayno nahayna ka mid nahay.
Waxaannu ka nimi Ceerigaabo, waxaannu u soo hoynay 2 habeen, waxaannu la soo shirray dhammaan odayaashii deegaankaas. Waxaannu isla garannay in hal meel loo codeeyo, hal meel loo wada codeeyo, halkaa meel oo ah xisbiga Waddani. Waannu isla garannay Ceerigaabo. Saaka waxaannu soo bilownay.
Labadan imaado ee aan joogo, dhammaantiin waan idin salaamaynaa soo dhoweynta qaaliga ah ee aad noo samayseen. Waxaanu soo marray jid dheer oo aan u malaynaya inaanu ka yarayn 350 kilomitir laga bilaabo Ceerigaabo iyo Adhi Caddeeye. Waxaannu soo marray magaalooyin badan oo si aada nalooga soo dhoweeyey oo beeshu degan tahay. Waxaannu aad iyo aad aan ugu farxay dhulka maanta aan bartay, aan soo maray, iyo dadka iyagu sida ay noola socdaan ama ay ugu u daba taagan yihiin hoggaamiyahooda Baasha Cali Jaamac. Waxaan idiin sheegayaa, isbeddel baa dalka ka dhacaya. 10 casho gudahood dalkan isbeddel baa ka dhacaya. Waxaynu taageeraynaa xisbiga Waddani oo aannu rajaynayno in aynu kaga raysanno xisbigii Kulmiye ee beenta iyo ballanka baxa aynu ku naqaanay. Waxaan idin leeyahay, reer Adhi Caddeeye, israadsada, qof kastoo codayn kara ama cod leh raadiya, aynu ku aarsanno gacanteenna maanta. Waxaan idin leeyahay, ballanteennu waa Waddani, soo maaha? 13-ka bisha ayaan halkaa laga waayan dadkii diiwaan gashanaa ee kaadhaka haystay. Nin walba meeshuu joogay hala raadiyo. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Idinku salaamaya. Waxaan idin leenahay oo aan idiin soo jeedinaynaa, horta waxaynu soo dhowaynaynaa wasiirka, wasiirkaynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbiska iyo qanaku. Haddaannu nahay gobolka Sool, bahweynta haweenka, waxaannu idin leenahay wixii hore tage, wixii tegey tage, tiigsimaadna ma leh. Anigaa ka soo qalin jabiyey Kulmiye, anaa ka soo qalin jabiyey, anaa ka soo qalin jabiyey. Qirinqiir, qirinqiir, qirinqiir iyo kutaan iyo mahalkan maanta muxuu ahaa bahalkan gafane iyo gabaarey iyo garab cas baa meeshii isugu hadhay. Raggii nafta lahaa ka teg, waa kaasoo isaga waxa ugu dambeeyey wasiirka ugu dambeeyey. Waxaan idin leeyahay, inteenna dambena yaan gabaarhaydaa iyo garab castaa iyo gafanaha iyo kudkudaha dee mayaynu adkaysan karraa? Yaynu adkaysan karraa? Waxaan ku lahaa kiradii aqalka 8 sannadood baan ku lahaa. Intay shaqada hayeen oo dhan baan ku lahaa. Waan bukooday. Markaan bukooday ee xanuunsaday ee si walba noqday, waan u tago, waxaan idhi: "War isiiya, haddaydan idhoofinayn idinku, isiiya lacagtaydaan ku dhoofayaaye." Fiisadii waa iga dhacdeen, qaatay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa reer Adhi Caddeeye sida quruxda badan ee karaamadu ku jirto ee nugu soo dhoweeyeen degmada Adhi Caddeeye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrinka kale labaadan halkan ka dhawaajinaya, xaaladdu haddeer waa muunigay timi. 13-ka bisha waa la footaynayaa, waa la codaynayaa. Kulmiye wixii uu sameeyey farteennaynu kaga aarsanaynaa. 13-ka bisha ha la codeeyo, Waddanina ha loogu rido. Muhiimadda farriinta dhabta aynu gudbinaynaana waxaa weeye inaynu u codayno xisbiga isbeddel doonka ee midaynaya ummadda reer Somaliland ee aan kala qoqobidda iyo xumaanta aan wadin. Xisbigaasaynu u codaynaynaa, farteennana waa inaynu siinaa Waddani. Halkan hadal badan oo ka yaallaa ma jiro. Farta ma ballan qaaday inaanu Waddani siinno? Waa inoo dhammaatay, saasaa inoo ballana. Waa bilaahi tawfiiq.
Annaguna reer Adhi Caddeeyow, dee beesha hadduu wadda Kulmiye markii hore ahaa uu maanta se inoo yimi Maxamuud Garaad ugaadhyaha Dhulbahanta, waxaanu doonaynaa codkoodu in Dhulbahanta codkoodu midoobo, inaan guntiga dhiisha isugu cushaan, inaynu codka siino Waddani, inaan hiil iyo hoo maanta Waddani isla garab joogno.
Waa xusbi cusub, waa xusbi waxayna danaynaya, waa xusbi waxaynoo qabanaya, waa xusbi xaqeenayna siinaya. Gabdhaha waxaan u sheegayaa inay iyaga codka xoog u bixiya iyo dhallinyaradu ay 6da subaxnimo 6deeda ka baxaan. Maalinta aan qada la karin, maalinta aan sharaab la karin, qadada wax laga soo maalinta hore kibis la dubaya. Maalmaha hore wixii miyiga jiro oo dhan waa ka soo qaadanaysaan codka. Ninkii garan waaye farta siduu ugu rido, wuxuuna yaa u jooga xusbiga, yaa u jooga xusbigu odhanaya ii sax, halkaasuu odhanayaa. Maxaa yeelay sidaa ula socda. Waanu iska yardaalanayo xagga ololaha iyo hawshaa nagaga badan. Ceergaabay waddanku waa midoobay, ha midowdo. Adhi Caddeeyana anigana guul bay maanta ii tahay degmada Adhi Caddeeye inaan ka khudbadeeyo anoo wasiirkayga qaaliga iyo lufuuddu wato la socda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baad guul. Codka yaale, codka yaale, si fiican u siiya.
Barakaatu. Dadweynaha reer Adhi Caddeeye ee sharafta leh, rag iyo dumar, odayaal, waxgarad, ee aan ilaa maa qorraxda taagnaydeen, annaguna dhul badan baan ku soo habsaannay. Waa ognahay dad fara badan inay yimaadeen oo ka noqdeen. Wakhti maqrib aannu idin soo gaadhnay, ilaa maantana waa noo taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxayla tahay Adhi Caddeeye waa meelaha taariikhiga ah ee shirarkii Awrboogays iyo kuwii Adhi Caddeeye lagu qabtay ee Somaliland dadku ku noqday. Somaliland wakhtigaa ka horraysay oo dadku qaatay oo niyad u qaatay ma jiro. Waxayna u qaateen, sababtay u qaateenna waxa weeye ballankii iyo axdigii lala galay ee xukuumaddii Kulmiye ay la gashay. Axdigaa iyo ballankaa waa ka baxeen. Wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas'uula baa Ilaahay yidhi. Mar haddii ballan la galo, ballanta waa in la oofiyaa. Ballantii way ka baxeen. Ballantii way ka baxeen Kulmiye. Mar haddii ballan ka baxo, muslinka god laba jeer laguma wada qaniino. Dib dambe Kulmiye u aamini mayno. Maadaama aan Sanaag ka yimi, reer Sanaag ballan baannu soo gallay inaanay Kulmiye dambe aaminin. Awrboogays baan soo marray. Awrboogays baan soo marro ahayd meeshii heshiiskii koowaad lagu galay. Reer Awrboogays si la yaab leh bay noogu soo dhoweeyeen. Weli qof aan Waddani ahayn maannu arag. Waxaannu soconaynay 350 kilomitir. Marka waxaad mooddaa anaaba u dambeeya wax Waddani soo gala. Dadweynahaaba markii hore gartoo arkay. Yaa annaguna dhowaan baannu ku soo biirray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka war haynaa gobolka Sool halkuu marayo. Dhalanteed iyo kaadh la iibsado iyo lacag la bixiyo iyo oday been loo sheegaa wakhtigeedii waa dhammaaday. Codka afar qof ma hayso. Shicib weynaa haya. Shicib weynihiina wuu tashaday. Beentii buu ka daalay. Kala qaybintii reeruhu ka daalay. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ku guuldarraystay inuu Laascaanood guddi midaysan u soo diro. Wuxuu yidhi jilib walowba orod halkaa iiga soo olole. Waa ka war haynaa intii la soo diray baa hadda iyagu is haysta. Wuxuu ku guuldarraystay inuu u sameeyo guddi midaysan sida gobollada dalka. Marka uu xukunka qabsadana muxuu samayn doonaa? Jilib walba jilibka kaluu ku diri doonaa si aynu madaxa iskula jirno. Madaxdiisi Kulmiyihii hore iyo madaxweynihii hore waxba ka sheegi mayno, laakiin ragga dhaxlay iyo ragga doonaya inay dib madax inoogu noqdaan waa raggii 7da sano joogay, waa raggii deegaanka kan nabadgelyadiisa. Waad ogtihiinoo waddanka kale qof la dilo aan la qabanin ma jiro. Laascaanood qofna lama qabto. Waxaa tuhun weyne nagaga jira in gacan ay ku yeelan karaan iyagu. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Soolow, isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddel baynu u baahannahay. Waxyaabahay ku ololeeyaanna waa garanaynaa oo ay dadka qabiil qabiil isugu diraan. Waxaan doonaynaa dadka Sool iyo Sanaag ma kala maarmaan, qabiilkay doonan ha qaadeen. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu mideeyo, in khilaafaadka dhex yaalla uu qaado, in isku dir dambe aanu dhicin, in waxa ka dhacaya waa ogtihiin Ceel Afweyn, wixii halka ka dhacaya waa ogtihiin. Waxyaabahaasoo dhan ama iyagaa abuuray ama way ku guuldaraysteen inay xallilaan. Marka waxaan leenahay Nimankii aad ogeydeen heshiiskii Adha Caddeeye iyo Awrboogays ka baxay, ma axdi dambaa la geli kartaan? Ma axdi dambaa la geli kartaan? Degmadiinnay kala qaybiyeen. Meelii degmadii madaxweynuhu inoogu dhawaaqay maamul miyaa loo sameeyey? Lama hayo, soo maaha? Dadka degaanka ee walaalaha ah bay madaxa isu geliyaan oo ay qolaba gaar ula faqaan. Ree Adha Caddeeyena waa midaynaynaa. Ree Adha Caddeeye waa midaysan yahay. Hargeyse waa la midoobay, daamihii waa laga qaaday. Burco daamihii Waddani baa ka qaaday. Ceerigaabo daamihii qabiilqabiilka loo kala wadi jiray Waddani baa ka qaaday. Adha Caddeeyena waa ka qaadayna. Laascaanood lafteeda qoqobka la leeyahay koonfur iyo bari iyo koonfur waa laga qaadayaa. Xisbiga Waddani baynu ku midoobaynaa. Waad ka war haystaan fagaarayaasha laysugu soo baxo in Kulmiya ku guuldarraysta inuu cud keeno. Waa aragteen dadku meeshuu u badanya. Hargeysa waa ogtihiin, Burco waa ogtihiin, Ceerigaabo waa ogtihiin, Laascaanood waa ogtihiin. Waxa weeye xisbiga guusha waa Waddani. Inta yare ku hadhayna waxaan leenahay ha ku.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Maanta oo Jimcaha waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood siyaasiga weynaa ee gobolka Sool, Baashe Cali Jaamac, oo aynu sugaynay muddo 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 badan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii, siyaasi Baashe, iyadoo dadkaagi ku sugayeen oo ay ku sugayeen bahweynta Waddani ee isbeddelka u heelan ee doonaya inay ka qabtaan ummaddan dalkii iyo dadkiiba iibiyey, isbeddel ku sameeyaan, dalka ay wax ka qabtaan. Waxaa weeye iminka dadkii unbaa haray, baddii iyo berrigii iyo shidaalkiiba la iibi. Isbeddelkaasaa dadku diyaar u yahay. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow, dalkaagii baa timi. Yaa ku xigay, yaa ku wareejiyey?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaanu halka maanta ku soo dhoweynaynaa ex wasiir siyaasi qaaliya Baashe Cali Jaamac iyo wafti ballaadhan uu hogaaminayo oo uu ka soo kacay Hargeysa ilaa iyo Ceerigaaba soo maray, Awrboogeyd soo maray, Xudun soo maray, Adhcaddeeya soo maray. Maanta oo Jimcaha aynu ku soo dhoweynayno magaalada Laascaanood. Ku soo dhowow Baasha, waa magaaladaadii, waa shacabkaagii, waa reer Waddani, waa madaxdii Waddani, waa xusbigii Waddani, waa magaaladaadii. Waanu ku suganay ilaa iyo saakaanu qoraxda kuu taagnayn. Haddana waa aragtaayoo waa labadii iyo barhkii. Cid la isu taagi lahaa ma jiro, madaxweynayaasha xitaa la isuma taago. Jacaylkaanu kuu qabna haddaanu nahay reer Waddan iyo gobolka Sool baanu xilligaa qoraxda kugu taagannahay. Soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Markii aad noo timi oo nagu soo digaroogtay mee soo hayaantay, maada soo digagona jiilaal baad ka soo hayaantay oo doog baad u soo hayaantay. Waanu kugu faraxnay, waa kuu baahannahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Baashe Cali Jaamac iyo waftiga aad hogaaminaysidba. Wabilaahi tawfiiq.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaan soo dhaweeyo ex wasiir Baashe Cali Jaamac oo aan maxay ahaydey aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xisbiga Waddani ku soo dhaweeyo. Baashow, xisbiga Waddani haddaad maanta timid iyo haddaan kuugu horreeyana isku mid baynu nahay. Marka hawsha wayna wada haysataa. Xi wanaagsan baa timid. Haddaan Kulmiye kaa nooga timidna aad baan ugu faraxsanahay horta inaan gobolka Soolna aan kugu soo dhaweynayo. Anigu halkan waan jecelahay, muraaqabad baan ka ahay.
Kanadaan ka imid, laakiin xisbiga Wadani intaa uu maxay ahayd mucaaradka ahaa waan ahaa. Dadka aan ugu jecelahay inaad soo galaan ayaad ahayd. Sida inankaas sheegay, dee halka fartaan wadnaha ku hayn waxaase talo Baasha ma raaci doonaa qoladan, laakiin maadaama aad noo timid, soo dhawow walaalo. Tacsi waxaan u dirayaa wiilkeennii yaraaye soo dhaweyntaadii yaa maxay ahayd nagaga tegey. Ilaahay intaa inoogu ekeysiiyo Sharmaake Jamaal. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Dhammaantiin waxaan nagu waaninayaa laakiinse inaan nabadgelyada ilaalino. Waddani wuu socdo, waydin arkaysaan macal cid kastoo xitaa annagoon calan sidan baana la soo dhaweyna. Maxaad umalaysaan berri? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa guul iyo gobonimo. Waan wada salaamaynaa. Guddoomiyahana way noo imanayaa, wasiirku way nala joogaa, wasiiradii kale way joogaan. Alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan bulshada reer Laascaanood ee na soo dhoweysay maanta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, annagu tabliiq baannu ahayn ilaa Boorame iyo Ceerigaabo, ilaa iyo shan magaaloo kale ama lix magaaloo kale baannu soo marnay. Waxaannu ku soo aragnay war farxad leh. Dadku wuxuu qaatay isbeddel, Waddani buu qaatay. Laascaanoodna isbeddelkii waannu ugu nimi, aad baannu ugu faraxnay isbeddelkaa aa qaadateen. Waxaynu maanta ku suntannahay xisbiga Waddani, waxaynu ku suntannahay inaynu waddanka wax ka beddello, waxaynu ku suntannahay dowladdan iyo maamulkan iyo xisbigan musuq maasuqa inaynu beddello. Ballanteennu waa Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxa weeye annagu dee safar dheer, sidii raggii hore u sheegay, baannu soo marray ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo aanu ku soo gallay gobolka Sool. Run ahaantii safarkaa markaan qiimeeyey dadku siday u soo baxayeen ee noo soo dhoweynayeen, waxaan ku qiyaasay yacni dabeel caafimaad inay tahay oo dalka iyo dadka u soo baxday. Dalka iyo dadkuna waxay u baahan yihiin isbeddel. Insha Allah wakhti kooban baa ka hadhay guushii ku raagi maayo, qorrax baynu taagannahay. Waddani ha guulaysto, Somaliland ha midowdo.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Sool ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida sharafta leh ee xilligaa duhurka ee cadceedda kulusha aad noo karaamayseenna. Ilaahay idiin karaameeyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu intaa uun soo dhoweyntaa baan u baxayaa. Waxaanan leeyahay Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.
Salaamantihiin, waana u mahadnaqaynaa, idinka mahadnaqaynaa xilliga kulul ee aad noo soo dhoweyseen, si aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Ceerigaabo shirar badan baanu la soo yeelanay, aanu ka soo dal bilownay. Waxaan ku heshiinnay inaynu codkeenna hal meela wada marino, meeshaasuna ay Waddani noqoto. Ugu yaraan 80 iyo ka badan oday oo odayaasha dhaqanka iyo odayaasha aaggaasa ayaannu kulan yeelannay, dumarka, dhallinyarada, dhammaantood arrintaa waa laysku raacay. Mid markii hore qabay fikir qabay kala qabay iyo mid ama magaranaysaay hore u qabayba inaan u codayno Waddani. Isla markaa waxaannu kaloo ka shaqaynay in dadka laysu soo dhoweeyo. Jiiddaa dheerna waa soo marray, dadkuna waynala wada qaateen. Wixii faahfaahina waxaa idinka siin doonaa haddii Alla idmo Baashe, waana idiin mahadnaqaynaa mar labaad.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay run ahaan u tahay guud ahaan xisbiga Waddani, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan Sool inuu maanta inoogu yimaado xisbiga Waddani iyo gobolkaba Baashe Cali Jaamac, oo aynu la soconno run ahaan taariikhdiisa inuu yahay haliyey ay ku faanaan dadka gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayne. Waxaan la soconnaa muddadii koobnayd uu ku jiray xukuumadda waxqabadkii uu ku suntamay. Waxaynu la soconnaa arrimihii nabadaynta ah ee uu deegaamada ka sameeyey. Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa run ahaan haliyey Somaliland iyo gobollada tanba kaalin weyn ugu jira. Waxqabadkiisa waxaan maqli jirnay ninkaasi kacaankuu ka dheereeyey. Waxqabadkiisa xawligiisii ayay u adkaysan waayeen nimankaa meesha jooga. Taasunbaa keentay markaa in la yidhaahdo warba ninku kacaanku ka dheereeyey. Laakiin waxaa sharaf iyo qiimo noo ah inuu maanta xisbigii Waddani ka mid noqday. Aniga oo London ka soo socda, reer London baanu Baashe isla nahay, saaxiibna waa nahay, ayaa waxaa laygu yidhi Baashe wuxuu tegi doonaa, madaxweyne ku-xigeen u noqonayaa UCID. Waxaan ka fekerayay hadduu maqlo Qaasim baa soo socda, airportku igu sugi doonaa.
Isagoo og inaan Waddani raggii bilaabay ka mid ahay, waxaan qiyaasayey kaambeynka qaabka uu u kaambeyn gareeyo ayaan qiyaasayey inuu airportka igu sugayo. Aniguna kama caajisina. Markii aan midba ee aan ogaaday inuusan noqonin xilkaaba, telefoon baan u diray oo markiiba xidhiir baan la samaynay. Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga, ku soo dhoweynaynaa iyo gobolkaba. Annaga reer Adha Caddeeye ahaanna run ahaan sharaf weyn bay noo tahay. Baashe, waxaan kugu garab taagannahay deegaanka inaynu ka shaqayno nabadaynta iyo wafdiga ballaaran la socda. Waxaan kugu garab taagannahay deegaanka, amnigii deegaanka inaynu sugno waa muhiim. Haddii raggii hore ee maamulkii hore ku jiray aad ka dareentay inay kala socod iyo wax badan samaynayaan, waxaanu kugu garab istaaganaa arrimaha deegaanka inaynu ka wada shaqayno nabadooda. Adha Caddeeyana waxaan qabaa waa guul u soo hooyatay run ahaan maanta. Intii inaga dhimatay Ilaahay u naxariisto, rag qaaliya baa inaga dhintay oo ahaa raggii isku xidhka sameeyey Adha Caddeeye in labadooda qayboodii ay isu gudbaan. Inta inoo hadhayna waxaan ka rajaynaynaa ee xubnaha kale xilka sii haya inay kaalintii meeshoodii ka sii galaan. Haddii ay siyaasiyiintii deegaanku gacmo haysaystaan, dadkuna gacmo haysaysanayaan. Run ahaan xisbigii Waddani guushiisa Baashe ayaa ka makhraati kacaya. Waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sool iyo deegaankaba. Inaad xisbiga ka mid noqotidna sharaf weyn iyo qiimo iyo qadarin bay noo mudan tahay. Ku soo dhowow, Baashe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Odayaasha, waxgaradka, madaxda xisbiga, hablaha, dhallinyarada, dadka saacaddaa kulula soo dhoweey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Runtii ilaa shalay waxaa la lahaa dad fara badana ku soo dhoweeyeen. Marka waxaanu ixtiraamaynay maalintan ay qolada kale iyagu shalay may ixtiraamin oo waa kuwii dee samaysanaya calamada iyo wax walba la soo baxay. Markaa soo dhoweyntiina aad baan uga mahadnaqaya. Runtii degaan fara badan baan soo marnay, ilaa iyo waddada dheer ee Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaa. Ceerigaabaan tagnay, xaggan koonfurtaan uga soo baxnay. Waxaan soo marnay Dib Qarax, Ardaa, Fiqifuliye, Awrboogays, Xudun iyo degaamo badan oo u dhexeeya. Ilaa Adha Caddeeyaanu ku nimi. Ilaa intaa meel walba dadka waxaad moodaysa waxaan uga iska dabayl xagga Ilaahay ka socotay, iyadaan cidna abaabulin. 100% waxay leeyihiin Waddani baanu nahay, 100% idinku maalay bay yidhaahdeen. Waa dad waxaan tegey meeshii la odhan jiray Awrboogays ee Kulmiya axdiga ku galay, weliba axdiga qoraalka ah. Macno gaaray u leedahay taariikhda gobolka Sool. Shirka Awrbogaysadii Adha Caddeeya ayaa kalifay, ayaa ugu badnaa waxyaabaha kalifay in dadku diiwaangelintan yar oo weliba ay Kulmiya is hortaageen inaanay si fiican u hirgelin ayaa suurtowday. Dadku Somaliland bay sidaa ku noqdeen, reer Laascaanood saasay ku noqdeen. In yaroo unbaa inaga dhiman aynu garanayno. Intaana xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadaya, maadaamaan hoggaankiisa sare ka mid ahay, arrinta Buuhoodlana inaanu si nabadgelyaa ku xallilo oo ay sidaas Somaliland iyaduna kaga mid noqoto. Waxaan ballan idin haynaa wax alla wixii la galay heshiisyo ay galeen, ay ka baxeen qolyihii hore, ama ha noqdo heshiiskii Adhacadee Awrboogays ama kii Khaatumaba ha noqdo, iyo sidii deegaankanu Somaliland uga mid noqon lahaa. Waddani wuxuu ballan qaadaya inuu arrimahaasoo dhan fuliyo, in gobolka nabadgelyadiisa aanay dhicin in qof inta layska dilo la waayo la yidhaahdo yaa dilay. Gobollada kaleba kama dhacdo oo aan ciidamo soo qaban. Ma dhici doonto baan u malaynaya haddii Kulmiye ku guulaysto, hadduu ku guulaysto Waddani soonay, hadduu ku guulaysto Waddani. Waxaasoo dhan baan ballan qaadaynaa. Anigu dhowaan baan idinku soo biiray, qofkii u dambeeyey xisbiga gala baan ahay. Go'aankana cayaar cayaar kumaanan qaadan. Waan ixtiraamayaa xisbiga laftiisa sidii loogu soo kala horreeyey. Yaan loo qaadan in dadka dhakada laga marayo. Oo runtii de qofba qof ka horreeyey wuxuu leeyahay haddaynaan taariikhda ilaalin waa, laakiin aniga dadkaaba iga aragti horreeyeyo. Waan arkayey, waan sugayey bal inta dadku go'aan qaato. Marnaba ma dhacdeen Cabdilqaadir Xayraanow anoo Kulmiye sita. Way rabeen, waa laysku dayey marar inaan anoo Kulmiye meel aan la rabin inaan soo raaco ama dadweynuhu rabin. Dee anigu dadkaan ilaashadaa, ma ilaashado mansab. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.